Weli waxaa sii socda howlgallo culus oo markaasi ciidamada kala gedisan ee Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuna baacsanayaan khawaariijta deegaanadaasi muddada dheer dadka shacabka ku dhibaataynaya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo markaasi caawimaad ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan dhagarqabayaasha, iyaga oo markaasi ka sheekeeyey dhibaatooyinka markaasi dadka shacabkaha ay ku hayaan. Waxaana sidoo kale markaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay sheegeen in maxaabiis badan ay gacanta ku hayaan oo weli qaarkood aan lasoo bandhigin. Haddaba gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday halgan culus oo markaasi lagu sifaynayo laguna baacsanayo kooxahani dhagarqabayaasha ah, iyada oo dadka shacabka ahaa ee deegaanadani u dhexeeya Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ay uga mahadceliyeen dowladda Jubbaland iyo geesiyaasha hadh iyo habeenba u taagan in markaasi ay cadowga ka dulkiciyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligan howlgalka halka uu marayo, dhiirigelinta mas-uuliyiin ka mid ah kuwa Jubbaland oo qaarkood furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin, saaxiibada caalamiga ah oo iyagana markaasi dhanka duqaymaha cirka ka taageeraya, iyo deegaano hor leh oo markani ay gacanta ku dhigeen geesiyaashaasi Jubbaland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa, iyo weliba sidoo kale hadallada maxaabiista markaasi la qabtay oo markaasi laga sii daayay telefishinka Jubbaland ayaan muuqaalkani jeclahay inaynu ku eegno. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ahaa kooxaha markaasi argagixisada ahaa. Qorshahanna waa qorshe ay dowladda Jubbaland qaadatay, lana doonayo in gebi ahaanba deegaanada ay gacanta muddada dheer ay ku hayeen lagaga saaro. Maalmo ka hor deegaanka Bakhdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga farmaroojiyey kooxahani dhagarqabayaasha ah, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 14 dhagarqabe oo horjoogayaal ay ku jiraan, halka markaasi gacanta lagu dhigay laba horjooge oo markaasi ahaa midi madaxii maaliyadda ee kooxdan u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose iyo nin kale oo isagana markaasi ka mid ahaa horjoogayaasha kooxdaasi. Waa guulo waaweyn oo ciidamada Jubbaland ay ka gaadhayaan howlgalka deegaanadaasi ka bilowday, iyada oo sidoo kale ujeeddada iyo hadafka ugu weyn uu yahay qabashada degmada Bu'aale ee markaasi caasimadda rasmiga ahaa ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi qorsheynaya in dhowaan dib gacanta loogu soo celiyo magaaladaasi Bu'aale oo ah magaalo istaraatiiji, islamarkaana in ka badan dhowr iyo toban sano ay gacanta ugu jirtay kooxdaasi khawaariijta ahaa. Waxa ay noqon doontaa rikood weyn oo horey markaasi aan loo jebinin oo si gaara iskugu qori doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee dadka qaar iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay leeyihiin ama ay aaminsan yihiin in ay u baahan tahay waqti badan iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo markaasi ay qaadanayso dib u xoreynta deegaanadaasi Jubbada Dhexe. Laakiin haatan halganka ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid markaasi deegaano muhiima isku furay, iyada oo qaar ka mid ah dadka shacabka ee deegaanadaasi u dhashay ama guryaha ku lahaa oo qaxootiyada dalka Kenya ku sugnaa ay dib ugu noqdeen. Warbaahinta xilli ay la hadleenna waxa ay sheegeen inay aad uga mahad celinayaan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha, kuwaas oo nafhurimo u sameeyey. Sidoo kale deegaanadaasi waxaa imaaday dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland oo iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, waxayna u ballanqaadeen inay soo gaadhsiin doonaan adeegyada markaasi dowladdu ay bixiso sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale inay helaan ceelal markaasi biyo macaan oo nadiif ah ay ka cabaan. Dhammaantood waxa ay u ballanqaadeen in adeeg kasta ay u baahan yihiin dadkaasi shacabka ahaa ee laga xoreeyey kooxahani in wax walba ay markaasi iyagana la garab taagan yihiin, iyada oo weli ay gacanta deegaanadaasi markaasi ay haatan ku hayaan ciidamada markaasi kala gedisan ee Jubbaland oo iskugu jira kuwa kamaandooska iyo markaasi kuwa Daraawiishta. Dhinac walba gobolka Jubbada Hoose howlgallo ayaa ka socda, iyadoo aad moodo in inta badan markani ay ka baxayaan oo ay ka huleelayaan kadib marka ay arkeen in howlgalku uu yahay mid cirka iyo dhulkaba ka socda. Haddaba qaar ka tirsan dhagarqabayaashaasi Ayay qabteen ciidamada Daraawiishta ee markaasi Jubbaland, iyaga oo markaasi ay u suuro gashay inay ka hadalsiiyaan. Dhagarqabahani waxa uu ka warramayaa oo markaasi laga waraystay xilliga markaasi uu ku biiray, shaqada uu qabanayay iyo sidoo kale xirfadaha ama aqoonta markaasi uu ka soo kororsaday inta uu kooxdani la socday. Waxaa xusid mudan waxa uu ugu baaqay saaxiibadiisa kale ee dhagarqabayaasha ah in markaasi ay iskaga soo baxaan dhibaatada iyo kulaylka ama qaxarka ay ku jiraan, oo markaasi dadkooda shacabka ay la midoobaan, dowladda Jubbalandna ay qayb ka noqdaan. Fariin culus ayuu u diray saaxiibadiisa kale ee isla dhagarqabayaasha isla ahaayeen, isaga oo markaasi ka sheekeeyey silac badan iyo sambariir uu la kulmay inta uu markaasi kula sugnaa kooxda duurka. Haddaba daawadayaal, Jubbaland markani waxay u jihaysatay dib u xoreynta deegaano muhiim aha oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay kooxahani ay ku dhumaalaysanayeen, gacantana ay ku hayeen. Dadka shacabka xilligaasi waxa ay dantu ku kaliftay inay iskaga cararaan oo ay ka hayaamaan. Qaarkood Kismaayo iyo magaalooyin kale oo deegaan aysan ku ahayn ayay dantu markaasi u geysay inay degaan, halka kuwo kale ay ku sugnaayeen xeryaha qaxootiga ee markaasi dalka Kenya. Hase yeeshee toddobaadkani waxaa la arkay in dad shacab ahaa oo xeryaha qaxootiga Kenya ku sugnaa inay dib ugu soo noqdaan, gaar ahaan deegaanka Zoya oo qiyaas ahaan 65 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee markaasi Jubbaland. Dadkaasi shacabka ahaa ayaa si weyn ugu farxay in deegaankaasi laga xoreeyey kooxdaasi Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka haatan ay yihiin kuwo xor ah oo dib markaasi u bilaabaya ee nolol maalmeedkoodii, dib u deegaameyn ay ku samaynayaan guryahoodii markaasi ay ku sugnaayeen ama ay gacanta sida xoogga ugu hayeen kooxdaasi. Deegaano ay ka mid yihiin Zoya, Bibi, Harboole iyo sidoo kale Janaac Cabdalle iyo Miido ayaa ah deegaanada markaasi laga farmaroojiyey dhowaan kooxahani, iyada oo weli ay sii socdaan deegaanada cusub ee markaasi gacanta Jubbaland soo gelaya. Halgankani waa ku soconaya, islamarkaana ay ka go'an tahay ciidamada geesiyaasha ahaa ee kamandooska Danab iyo sidoo kale kuwa kala gedisan ee Jubbaland in deegaankan gobolka Jubbada Hoose ay xoreeyaan, la isku furo Dhoobley ilaa magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kale ay dadka ganacsatada ahaa ee markaasi baabuurleydaha ay aad ula dhibaatoon jireen safarka markaasi ay ugu kala gooshaan Dhoobley ilaa Kismaayo, oo ilaa dhowr aag markaasi ay canshuur kaga qaadi jireen baad ahaa oo markaasi kooxdaasi ay isbaare ugu dhigan jireen. Hase yeeshee taasi haatan waxay u muuqataa in ay dhammaani doonto oo lasoo afjari doono maalin dhow. Sidoo kalena deegaan kasta iyo meel kastoo isbaare dhigan jireen haatan waxaa la wareegi doona oo gacanta ku dhigi doona ciidamada Jubbaland, kuwaas oo dadka shacabkaha u sahli doona in si nabadgelyo ahaa oo weliba raaxa leh ay waddooyinkaasi ugu safraan. Haatan halganku waxa uu u badan yahay agagaarka inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo sidoo kale Jana Cabdalle, waana dhulka markaasi la yidhaahdo Dhisheeg Waamo oo ah dhul hawd ah, inta badanna kooxahaasi ay ku dhuumaalaystaan. Ilaa Xagar ayaa halgankani la doonayaa in lagu xoreeyo oo markaasi lagu wajahan yahay, kadibna gobolka Jubbada Dhexe ayaa qorshuhu u yahay in markaasi loo sii gudbo si halkaasi looga sii ambaqaado halganka iyo howlgalka culus ee markaasi Jubbaland ay u jihaysatay.